الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. باب الرضاع، nuugmadii iyo jaqiddii naaska ayuu u fasal yahay. Radaac iyo ridaac labadaba waa la dabdiyaa xagga luqada. Ismun limasi thadyi wa shurbi labanihi, waa magacuu leeyahay muusashada naaska iyo cabidda caanihiisu. Waxaynu ku soo marnay qaybihii hore guurka ama kitaabu nikaaxa horgantiisii, dumarkii muxaramaadka ahaa ee ninku inuu guursado ay ka xaaraamta ahayd, intii nasabka ku xaaraan noqonaysay in la egi inay xagga naas jaqiddana iyo naasaha wada jaqidoodana ku xaaraantinimowdo. Taa iyada hore ayuu inooga soo hadlay. Iminkana halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa radaaca iyo nuugmada sharcan taxriimkaa keenaysa muxuu yahay. Marka waxay leeyihiin ismun lixusuuli labani imra'atin aw maa xasala minhu fii jawfi tiflin, waa inay gaadhaan caano ruux dumari ama waxa ka soo xasilay oo ka yimi ilmo yar calooshiisa inay gaadhaan ayay nuugmada iyo jaqidda taxriimka keenaysa ay noqonaysaa. Shuruudna way leedahayoo shuruuddana isagaa sheekhu inoo sheegi doona. Taa macnaheedu waxa weeye, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Waalidaadka wax dhalay waxay ilmahooda jaqsiinayaan, bimacnaa ha jaqsiiyaan Ilaahay leeya 2 sano oo dhammaystiran. Waxaa Ilaahay uu ka hadlay haddii ay labada qof kala tagaan oo hooyadii ay diiday inay ilmihii naaska jaqsiiso, inuu u doonayo aabbuhu hooyo kale oo naaska jaqsiiso mushqaayadu ku siiyo. Macnaha sida ay naas jaqsiintu ilmaha muhiim ugu yihiin ayaynu halka ka garaynaa. Ilaahay hooyadii iyo waalidkeeda 2 sano ha jaqsiiso, haddii markaa taasi aanay jirinna cid kaloo naaska jaqsiisa ha loo doono baa leeyahay, siday naas nuujintu ilmaha ay muhiimka ugu tahay. Iminkana dumarkeenni ayagoo waxay qabaan jirin ayay ku adag tahay ilmahoodii inay naaska jaqsiyaan in yar mooyaane. Ilmaha korriinkiisa iyo maskaxdiisa iyo manaacadiisa iyo difaaciisa jidhka ayay qeyb weyn ka yihiin. Waxay qeyb ka tahay xidhiidhka hooyanimo. Ilmaha naaska la jaqsiya, ilmaha la jaqsiinini waalidka iyo hooyanimada isku si u dareemi maayo. Sidaa daraaddeed baa ilmaha kale, naas hooyadaa kale ee ilmuhu naaskeeda jaqayo iyo wixii ka dhalanaya inay hooyo u noqonayso iyo axkaamtii ka dhalanaysay buu halkan markaa sheekhu inooga hadlaya. Arkaanta fasalkana waa saddexoo: murdicun waa kaa wax jaqsiinaya, radiicun iyo ilmaha wax jaqaya, iyo labanka iyo caanaha. Waxau uhi sheekhu raximah llahu tacaala: laa tahbutu xurmatuhu, xurmadiisa iyo xaranimadiisaasi ma suganto ilaa bikowni labani, caanuhu inay u sugnaadeen mooyaane, liaadamiyatin, gabadh reer bani aadama oo balaqad gaadhay tiscan 9, wa biwusuulihi iyo gaadhitaankiisa liljawfi ay gaadho calooshii, iyo wa kownu radiici, kaa radiica jaqaya oo ah lam yabluq xawleyni, 2 sana mid aan markaa gaadhin, wa kownu radaaci iyo nuugmada, waalxilaabi aw ilxilaabi ama lisida haddii canii laso fii xayaatiha intay nooshahay jaqsiinta ama lisiddu waa inay tahay. Wa kownuhu ahaanshihiisa ayaa la shardiyaa khamsa radacaatin, Shan nuugmo oo kala baxsan inuu nuugo. Wa dabduhunna, shanta koobidoodu, bilcurfi, curfiga iyo caadadiga say dadku u yaqaanaan bay ahaatay. Falow qataca, hadduu jaro naas jaqidii icraadanka jeesasho, tacadada, waa tiroobayaayoo laba iyabuu noqon. Aw qataca lilahwi, wuxuu u jaray ciyaar, wacaada fawran, deg deg ayaanu ugu soo noqday. Aw taxawala min hadyayha ila alaakhari, min hadyihaa ila alaakhari, naaskeediiba were kii kale ayuu wareegay, falaa, ma tacadudayo. Markaa waxaa sheekhu leeyahay laa tahbutu xurmatuhu, xurmadiisa uu keenaya iyo taxriimka nuugmadu ay keenaysaa ma sugnaato ilaa bilabani, ilaa bikowni labani, caanahaasi inay u sugnaadeen liaadamiyatin balaqa tiscan, haweenay ruux dumaroo reer bani aadamahoo 9 sannadood gaadhay caanaheeda ayuunbaa taxriimkaa keena. Xoolihii kale iyo noolihii kale caanahooda la cabayay ama naaskooda la jaqayay taxriimkaa ma keenaane, horta waa inay aadamiye tahay, wuxuuna waa inuu laban yahay. Balaqa 9 siniina, 9 sannadoodna gaadhay. Haddii aanay markaa dee 9 sannadood gaadhin, qaangaadh ayaanay ahayn macnaheedu waaye. Markaa caanaba hadday yeelato, caanaheedaasi taxriim ma keenayaan. Waxaynu nihi waa aadamiya ee xayawaankii kale ayaa baxay, raggii iyo labeebkii ayaa baxay, oo iyagana caanahoodu taxriim ma keenayaan. Markuu ina yidhi uun bikowni labani liaadamiyatin balaqa tiscan, la qaba mu odhanin. Waxay leeyihiin sawaaun albikru waalkhaliya, waxa isku mida tii la qabay iyo tii aan la qabin. Tii la qabay hadday caana yeelato, caanaheediina jaqo, waa dee xuun kalena waa ka dhalanaya. Inan aan la qabin haddayba caana yeelato oy caanihii jaqsiisa iyada lafdeeda, waanay dhacdaa mararka qaarkood dee hormoonadaasi intay qaldamaan markaa inay caana yeeshaane, ayadana markaa taxriimka waa ku sugmaya. Wa biwusuulihi, wa ilaa biwusuulihi ku sugmi mayso xurmadiisu gaadhiday caanahaasi gaadhaan liljawfi, caloosha waa inay gaadhaan, oo markaa dee meel furan waa inay ka gaadhaan. Wa waradiic wa kownu radiic, wa ilaa bikowni radiici, ka naaska jaqayo a mooyaane ma sugmaya taxriimkaasi lam yabluq xawlayni, 2 sannadood midaan gaadhin waa inuu yahay. 2 sannadood wixii ka dambeeya ayada ridaaca iyo nugmada timaadaa wax xurma ama keento, leannahu xadiidka Daaraqudni iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan wuxuu tilmaamaya laa ridaaca ilaa maa kaana fi lxawleyn, ridaac iyo nuugmo wax raadaynaysaay may ahaanin ilaa 2 sano wixii a mooyaane, leannahu taasaa markaa dee lafihii iyo jidhkiiba markaa korinaysa oo ka qeyb qaadanaysaa. Marka waa inaanu gaadhin 2 sannadood. Wa kownu radaaci, waa inay ti nuugmadu, walxilaab aw ilxilaab ama lisidu fii xayaatiha, inta ay nooshahay na waa inay tahay. Yacni waxa isku mid ah inuu naaskii jaqa iyo naaskii oo lasoo lisay in la siiyo, labaduba xurmada way keenaan. Markaa haddii uu nuugayuu naaskeeda nuugayo iyadoo nool waa inuu nuugaa. Haddii caanihii la siinayo laga soo lisayna, caanaha waa in iyada oo nool laga soo lisay. Ruux dumar oo dhimatay haddii naaskii ilmaafka loo geliyo caano ka jaqo, ama intay dhimatay dabadii haddii laga soo liso, taxriim ma keenayso taasina. Wa kownihi, walaa tahbutu xurmatu ilaa bikownihi, inuu yahay nuugmadaasi khamsa radacaatin, shan nuugmo, shan jeer oo uu nuugo uu muudso yaqiina inay tahay mooyaane. Hadday ka yartay ama laga shakiyana taxriimkaasi ma jiro.
Leannu xadiidka Imaamu Muslim warinayo, Caisha laga warinayo, waxay leedahay waxa ka mid ahaa waxyaalihii Qur-aanka lagu soo dejiyey 10 radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 nuugmo oo la yaqaano macluumaada ayaa u xaaraantinimeeya. Xukunka waa la nasakhay oo bikhamsi macluumaatin yuxarimna baa lagu bedelay oo lagu nasakhay. Waa la oofsaday oo waa geeriyooday Rasuul llahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyada oo Qur-aanka la akhrinayo ku jira khamsu macluumaatin yuxarimna, iyadoo Qur-aanka la akhrinayo ku jira ayaa markaa Nebi Maxamed geeriyooday. Aayaddan dambe, aayadda hore ee 10 radacaatin macluumaatin, xukunkeeda iyo tilaawadeeda iyo akhrinteedaba waa la nasakhay. Tan dambe laakiin tilaawadeed iyo akhrinteed iyo kitaabka inay ka mid ahaataa unbaa la nasakhay, laakiin xukunkeedii wuu joogaa. Haddaba iyagoo la akrinaya Qur-aanka, macnaha xukunkoodii la akrinaya weye, ama naskigu ciddaanu gaadhin ayaa sii akhriyeysay. Waayo shanta sidee loo tirinayaabaa isweydiin leh. Wuxuu uhi wa dabtuhunna, shanta dabdintooda iyo koobidoodu bilcurfi, curfiga iyo caadada iyo wixii jaqid ay dadku u yaqaanaan ayuu noqonayaa oo lagu dabdinayaa. Li'annahu shaygu haddaanu sharciga xad ku lahayn, luqada haddaanu xad ku lahayn, curfiga ayaa loo celiyaa. Maxay dadku u yaqaanaan unbaa loodhaya shaygaa. Falow qataca, hadduu jaro nuugmadii icraadanka jeesasho naaskii uu ka jeesay ama iyadiibaaba ka jartay, kadib ayay ku soo celisay ama uu ku soo noqday, tacadada ridaacaya, nuugaasi waa tiroobayoo marka uu intuu nuugay uu deetana afkii ka qaaday ee uu haddana ku soo noqday, labay noqonaysaa. Haddii iyadoo ay ka jarto oo kadib ay siiso, taana waa tacadiya, labuu noqonaya. Aw qataca lilahwi, ciyaar ayuu u jaray ama neefsasho oo intuu markaasa uga yarbooday ayuu markiiba haddana ku celiyay, wacaada fawran, deg deg ayuu markaa ugu noqday intuu naaskii markaasa afka yar marmariyey. Aw taxawala min hadyihaa ila alaakhari ilaa hadyiha alaakhar, kanunbuu markiiba afka sora, kan kanuu markiiba u wareegay, falaa ma tacadudaya markaase, hal mid ayuunbay ka dhigan tahay, hal mid ayuunbay iskaga dhigan tahay. Waxaa kaloo sheekhu yihi wa kullu radaacin, nuugmo kasta oo xarama aqaaribaha, haweeneyda qaraabadeeda xaaraantinimeeye, xarama wuxuu xaaraantinimeynaya aqaariba dilaban, kan caanaha leh qaraabadiisna wuu xaaraantinimeynaya, ilaa walada almulaacanati, taa la licanay ilmaheeda mooyaane, wa zinaa ilmu zinaha mooyaane, waman laa yucrafu lahu abun, iyo cid aan aabba loo garanayn mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay wa kullu radaacin, nuugmo kasta oo xarama ka nuugay ka xaaraantinimeeya aqaaribaha, aqaaribteedii. Dee marka nuugmada shuruuddeedii laga helo, ogobay ayadii waxay noqonaysaa hooyadii, walaashihii waxay noqonay, walaasheed waxay noqonaysaa habaryartii, kuway dhashay walaalaheed bay noqonaysaa. Yacni ridaac kasta oo xaaraantinimeeye aqaaribtooda, macnaa ridaacii shuruudda laga helay ahi, xarama wuxuu xaaraantinimaynayaa aqaariba dilaban, caanahanay haweenadu irmaan tahay ninkii lahaa ee haweenadan irmaaneeyey qaraabadiisiina wuu xaaraantinimaynayaa, oo ayadu dee hooye ayay u noqotay. Kan caanaha yacni loo tirinaya haweeneyda qabayna aabbihii buu noqon, ayada aabbayaasheed dee awowyadeed buu noqon, hooyooyinkeed waxay noqonaysaa markaa ayeeyooyinkii, carruurteedu walaalihii bay noqon. Kadaalik sidaasoo kale kan caanaha le aabbihii awowgii buu noqonaya, kan caanaha walaalkii adeerkii buu noqonaya. Waa saasoo kale. Mar hadduu aqaaribteedii xaaranti, isagana aqaaribtiisi wuu xaaraantinimeynaya, ilaa walad almulaacana, mulaacanada tallicaanay ilmaheeda mooyaane, wa zinaa ilmu zinaha mooyaane, waman laa yucrafu lahu abriya, kaana aabba loo garanaynin. Gabadha la licaanay Ee ilmo ay dhashay markaa uu ninkii ka dhaartay, isaga ayuunbuu dee horto yacni inuu irmaaneeyey isagunbaa loo tirinayaa. Haddana dee ilmihii markaa halka caanaha nuugay ayadu hooye ayuu noqonao macala qaribteedii markaa wuu ka xaaraan noqonayaa. Laakiin kan loo tirinayo ee dee licaanay isaga aqaaribtiisii xaaraan ka noqon mayso, ila waa kanoo wuu ka anfoon yahay. Wazinaa zinadii oo dee ninkii haweeney ka sinaysay sidaa wax ku dhashay, caanaha ciddii ay jaqsiiso dee aqaaribteedii waa xaaraantinimaynaya, laakiin kan ka sinaysay aqaaribtiisii ma xaaraantinimaynayo. Iyo waman laa yucrafu lahu abun, iyo cidda aan looba garanay ciddii dhashay. Marka nuugmadiisa ka xaaraan oo nuugmadiisa aqaaribtii ninka, leanna kuwaa wuu ka reebtoon yahay. Wamanka lahu u sugnaaday khamsu banaatin, shan hablood, aw khamsun shan baa u sugnaaday, labanuhunna lahu caanahooda uu leeyahay. Fa ardacna tiflan, ilme ayay nuujiyeen, kullu waaxidatin mid kasta waxay nuujisay. Fa ardacna tiflan bay kullu waaxidatin radcatan bay nuujisay. Xarumna calayhi fi lakhiirati, ta dambe xaaraan ayay ka noqonaysa, ayay ka noqonayaan, liannahuna mawdu'aatu abiihi wey, duuna aluulaa ta hore maya. Walaa taxriima bixuqnatin, daba kaga shubidna taxriima keento. Waxaa sheekhu leeyahay waman lahu khamsu banaat, nin baa wuxuu dhalay shan hablood, shantii habloodba waa la qabaayo waa irmaan yihiin. Ow khamsun shan baa u sugnaaday, labanuhunna lahu caanahoodu isaga ay u sugnaadeen, oo waa afar xaasuu qabo iyo addoon umuwalada ah. Shantubana markaa waa u irmaan yihiinoo waxbay u dhaleen. Fa ardacna tiflan, shantii hablood u dhalay ilmo ayay nuujiyeen. Midba kullu waaxidatin mid kasta radcatan hal nuugme ayay nuujisay. Shantii hablood u dhalay baa mid waliba mar nuujisay. Shantii dumar ahay afartii uu qabay iyo haweenaydii addoontii uu qabay ilmaha ka dhashay oo muwaladada ahayd ayaa iyana mar nuujisay. Xarumna calayhi fi lakhiirati, masalada dambe ee markay shanta caanahooda uu leeyahay ee afarta sawje iyo addoonta ay yihiin way ka xaaraam noqonayaan. Ilmaha ay naaska jaqsiiyeen way ka xaaraam noqonayaan, liannahuna mawduu'aatu abiihi, dee waa dumar aabihii markaa mawduu'aad u ahoo qaarna uu qabo, addoontana dee milkulyamiin uu kula mucaamalooday. Laakiin hooye u noqon maayaan oo meeshan hooyanima ma jirto, leanno mid kastaa may nuujinin shan nuugmo oo hooyanima ma jirto, hooyanimadii may sugmin, laakiin mawduucaatu abiihi ayay kaga xaaraan noqonayaan. Duuna aluulaata hore ee shan hablood oo uu dhalay marka ay mid waliba mar nuujisay ka xaaraam noqon maayaanoo, maxaa yeelay awownimadu dee waxay ku sugmaysay markay hooyanimadu suganto. Hooyanimana iminka halkan ma sugnaa. Ee iminka hadday mid ka midii shan jeer jaqsiin lahayd dee hooyay u noqon lahayd, isna awowbuu u noqon lahaa. Laakiin iminka meeshii hooyanimaan jirinoo dee mid waliba shan jeer bay jaqsiisay, hooyanima markaa ma jirto. Isagii markaa dhalayna aabbihiina ka xaaraan noqon maayaan, ka xaaraan hadday inanta mise ka xaaraan noqon mayso. Marka waxaana yidhaahdaa nuugmadu mar aabbanimo iyo hooyanimay sugtaa. Waa ka shuruuddiisa laga helay ee shuruuddii laga wada helay, aabbo iyo hooyaba way sugaysaa. Marna labadoodaba midnaba ma sugto. Dee waa shantaa hablood oo kale uu dhalay ama shan hablood ay walaaliyiin marka uu nuugo, le'anno abtinimada iyo awownimadaasi dee markay hooyanimadu suganto ayuunbay sugaan. Hooyanimana meeshii ma jirto, dee aabbanimo abtinimo markaa ama Awownimana meesha ma taallo. Marna aabbanimo ayaa sugnaataa, marna hooyanimaa sugnaataa, oo qaybahaasay u kala kacdaa. Wuxuu yidhi haddaba walaa taxriima, taxriim ku sugmi maayo bixuqnatin fii wusuuli labani iljawfi bixuqna, inay caanihii ku gaadhaan caloosha iyadoo dabada lagaga shubay. Leanno caanahan markaa dee afga ama yacni si kale loo siiyey taqadi iyo qadaysiin bay ahayd, laakiin waxaa xaggan lagaga shubay dee iyagu wax markaa iska soo noqonaya weeye. Walaa tanqaticu, ma go'ayso nisbatu labani, u tiirinta caanaha loo tiirinayo can saaxiibihi, saaxiibkaa ka go'i mayso, ilaa biwalaadatin min aakhar, wilaado iyo dhalmo dee mid kale markaa ay dhasho mooyaane. Fallabanu bacdaha lilaakhari, ka kale ayuu markaa u sugnaaday. Walow tasawajad imra'atun fi lcidda, hadday guursato, huma ardacat bilabanihaa tiflan, ilmo ayay nuujisay, fa huwa taabicun lilwaladi, caanahaas ilmuhu raacsan yahay. Fa huwa liman laxiqahu lwaladu, ilmuhu kuwa haleele ayuu u sugnaaday, biqaayifin, isiryaqaan uu ku haleelay, aw gayrihi, ama wax kale. Waxaa sheekhu uhi walaa tanqaticu, ma go'ayso nisbatu labani, caanaha u tiirinteedu, can saaxiibihi, kii caanaha laa muddaduba ha dheeraata ee ka go'i maayaan. Oo hadduu dee haweenay nin irmaaneeyo 4-5 sanaba ha ka soo wareegta ee caanaha isagunbaa loo tirinayaayo wixii jaqo aabbo ayuunbuu noqonayaa. Dee adilada ayaa caama. Midda labaad dee wax kale oo xaggiisa loo kaxeeyo loo ixaaleeyaana ma jiro, ilaa biwilaadatan, dhelid min aakhara, mid kale dee xaggii ay ka dhasho mooyaane si kale kaga go'i maayaan. Fallabanu bacdahaa, markaa caanuhu dhalmadaa dabadeed lilaakhari, ka kale ayay u sugnaatay. Hadday cid kale guursaday kii kale u dhasho, marka ay kaa kale u dhasho ayaa markaa caanihii kan dambe uu yeelanaya, intii ka horreysana kii hore ayaa leh. Haddaba wuxu uhi sheekhu walow tasawajat imra'atun, haweenay hadday guursato fi lcidda, iyadoo ciddadii ku jirta ayay guursatay, waa inay dhacdaa oo hadda wax aada u dhaca weeye. Waxaanu ka yimaadaa badheerku waa yar yahay, badheerkuna wax yar buu ku yimaadaa. Oo masalan haweenaydu markay ninkaa hore isxumaansadaan ee ay xumayso oo xumeeyo, ay xumaan ka tirsanayso, ayay markaba mid kale isku tuurtaa ee tiri foorjaan u guursanaya iyo wax kale ayay yidhaahdaa, oo markaba waan guursanayaa. Halkaa way ka timaadaa badheerka. Midaan loo badheerin oo aqoon darra keentaa jirta. Waxa weeye ninka intay doonaanba haweenayda ha kala maqnaadaan, maalintaa la furo ama fasaqa loo qaado ayay cadadbaxeedu kow ka noqonayaa. Dabeetana dumarka, rag iyo dumarba, in badan oo kamidii mar haddaanay muddo is arkin inaanay ciddo tirsanaynin bay u yaqaanaan. Hadday 10 sano kala maqan yihiinna maalintaa la furo ama maalintaa fasaqu dhacaabaa cadadbixi ka bilaabmaya, ilaa ay cadadbaxdo oo waxyaale aan soo sheegnay ay ku cadadbaxdo nin kale ma guursan karto. Hadday guursadeen guurkeedu waxba kama jiraan weeyaanoo dee waa gabadh ciddo tirsanaysa. Gabadh ciddo tirsan in la guursaana dee waa biijmac, mana guntamaya guurkeedu. Markaa taasoo kalena way ku dhacdaa. Walow tasawaja imra'atu fi lcidda bay ku guursatay, uma intaa kadib ardacat bilabanihaa, caanaheedii bay tifla nuujisay. Dee mid horena waa jiray, kan kalena ciddadii waa tii ku guursatay, ilmaa meeshii yimi, fa huwa caanahaasi taabicun, wuxuu raacsan yahay lilwaladi, ilmaha. Ilmahan ma ninkii horey ka ciddo tirsanaysay baa dhalay mise kan dambe ayaa dhalay? Caanuhu hortu ilmahaasubay raacsan yihiin. Fa huwa caanahaasi liman ayuu u sugnaaday laxiqahu lwaladu, ilmuhu uu haleelo, biqaayifin uu ku haleelo. Haddii labadoodaba uu suurtagal ka yahay oo masalan dee 6 bilood oo kale ayaa laga joogaa, Marka kan dambena waa ka suurtagal, kii horena waa ka suurtagal. Wax lagu kala saaraa markaa ma jirto. Waa in qaa'if ilmahaasi markuu dhasho isiryaqaan markaa loo geeyaa. Dad isiryaqaana baa jira, sidii Mujazaz Almudliji oo kale, ee Zayd Usaame iyo Zayd oo markaa sidaa u wada hurdo, qadiifad u wada hurda, uli lugaha barhkooda barha kale ay ka ahaadeen. Qaa'ifkaasaa laba iyo isiryaqaankaasoo kii markaa haleeshiiyo ayaa caanihiina ilmahaasay raacayaan, oo ilmaha ninkii la haleeshiyaba caanaha yeelanayo, ciddii jaqda isaga abbow noqonaya. Aw gayri biqaayifin uu ku haleelo ilmo aw gayri ama wax kale. Dee masalan midkood ayuunbaa ilmahani suurtagal ka yahay. Masalan dee 4 bilood oo kale intuu kani qabay 4 bilood hadduu ama yacni 6 bilood wax ka yar hadduu ku dhasho, dee waxaa loo geenaya uurka xaggii hore kala timi oo aanu ka dee ilay 5 bilood ama 4 bilood muu qabay, dee intii ilmo dhammaystiran ku dhalan maayo. Haddii aanu kaa hore shaqo kulahay inuu kan dambe un suurtagal ka yahayna, dee kan dambe ayuu haleelaya. Baabu nafaqaati, nafaqooyinkii ayuu u baab yahay, iyo wamaa yatbacuhaa, nafaqaadka wixii raacayey. Nafaqo waa min alinfaaq, waa biilkii iyo masaarifdii. Sababta isagu waa sheekhu siduu inoogu keeni doono nafaqa iyo biil ugu waajibaana waa qaraabo iyo zawjnimo iyo milki, sidaynu kutubtii horeba ku soo marnay. Waa qaraabanimo, waa qoysnimo, waa lahaansho. Marka wuxuu sheekhu liwujuubihaa, waajibitaankeeda nafaqa iyo biil ay cid ku waajibtay cid kale waajiba, sababaani laba sabab baa u sugnaaday. Nasabun midi waa nasab, wa milkun midna waa milki. Fatajibu binnasabi nafaqatu lasli, asalka nafaqadiisii ayaa waajibaysa, wa zawjadii iyo xaaskiisa, waalfarci iyo nafaqadii faraca. Wayushtarad waxaa la shardiyaa yasaaru lmunfiqi, ka nafaqaynayaa inuu hodan ku yahay, bifaadilin wax ka dheer can mu'nati qarashkiisa iyo wa mu'nati zawjatihi, xaaskiisa qarashkeedii. Waxaa sheekhu leeyahay liwujuubiha nafaqada waajibitaankeeda sababaani baa u sugnaaday. Nasabun midi waa nasaboo waa qaraabadii, oo labadan qof nasab iyo wada dhalasha ayaa ka dhaxaysa. Wa milkun midna waa milki, oo milku nikaax iyo milkulyamiin. Milkulyamiin waa wixii gacantaadu ay milkido, addoommadii iyo dee xoolihii ah. Midna waa milku nikaaxoo dee nikaax ayuu milkiyey. Marka waa iska tajawus bay leeyihiin nikaaxa in milki lagu magacaabo, leanno dee ibaaxa ayuu ahaa. Markaa fatajibu binasabi, nasabka sababtiisa waxaa ku waajibtaa nafaqatu lasli, asalkaaga nafaqadiisii, aabbihii iyo hooyadii, awowgii iyo ayeydii, waa asalkii iyo wa saaxibuhumaa fi dunyaa macruufa. Ilaahay wuxuu lihi labadaada waalid adduunyada kula saaxiiba, kula dhaqan wanaag. Dee waxaa ka mida wanaaggaa inaad nafaqadooda iyo masaariiftooda iyo biilkooda siiso. Wa zawjatihi iyo asalkaa xaaskiisii, aabbaha markay nafaqadiisu waajib uga tahay, dee islaantiisiina oo masalan dee hooyadii oo kale ayaa dhimatay, xaaskii dee ilmaha dhashay baa dhimato, markaa islaan kale u guursaday, dee waana icfaaf inuu sameeyaana waa waajib bay yidhaahdaan culimadu. Markaa dee inuu taana u masruufaa iyadana waajib bay ku noqonaysaa, isaga inuu masruufo iyo zawjadiisaba. Walfarci nafaqada faracuna waa waajibaysaa, inan iyo inan midkuu yahayba. Fain ardacna lakum faatuuna ujuurahuna, ilaahay baa yidhi hadday dumarka idiin jaqsiiyaan ilmihii mushqaayadooda siiya. Mushqaayadii naasnuujinni mar hadday waajibtay, dee nafaqadiisina iyana waa kasii waajibsan tahay. Wa yushtaradu waxaana loo shardiyaa nafaqada waajibitaankeeda yasaarulmunfiqi, kan bixinaya nafaqaynaya nafaqadu ku waajibaysaa inuu hodan ku yahay bifaadilin wax dheer can mu'nati qarashii wa mu'nati zawjatihi iyo xaaskiisa qarashkeeda. Wuxuu isagu cuni lahaa iyo waxay xaaskiisu cuni lahayd markay wax ka dheeraadaan ayuu dee asal iyo farac u nafaqaynayaa. Ibda' binafsig, xadiidkii waa kii ahaa Ku bilow nafdaada, fatasadaq calayha, ku saqaysa, fain fadala shayun faliahlik. Haddii uu markaa wax ka soo dheerado ehelkaaga, anfiqu calaa nafsik, anfiqu calaa waladik, anfiqu calaa ahlik, ku nafaqeeyo, ku bixin. Marka waa inay sidaa wuxu dheeryihiin, haddaanay waxba dheerayn oonu haynin ama wax isaga dheer baanu haynin, dee waxba ku waajibi maayo, laba qaawan isma qariyaan ayaa la yidhi. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu.